بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu kusoo jiray baabu min ashirki an yastakiita bigayr illahi aw yadcuwa gayrah. Masaa'ilkii baynu kusoo dhex jiray. Athaamina, masalada sideedaad ee laga faa'iidaystay darsigii, ana talaba arisqi, irsaaqad raadintu, laa yanbaqii, ma haboono in laga raadsho, ilaa min Allahi, ilaahay mooye. Allo un in laga raadiyo wey. Laa yanbaqii ay bimacnaa laa yajuuz, laa yajuuzu wayaxrumu wey. Hadda wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada, ina hada laa yanbagii limuslimin oo kale lamid tahay, ina hada laa yanbagii lilmuttaqiin. Kamaa ana aljannata, sida jannadu, laa tudlabu, aan laga saan looga dalbin oon looga codsanin ama aan looga doonin, ilaa minhu ee ilaa min Allah. Jannada sida ilaahay uun looga dalbo ama loo weydiisto, irsaaqadda iyo nacfiga dunye iyo mid aakharaba waa in ilaahay la weydiisto. Waxaana laga qaadanayaa fabtaquu cinda Allahi arisqa. Attaasica, masalada sagaalaad, tafsiiru alaayati alraabica, aayaddii afraad tafsiirkeedii baa ku jira. Waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lah ilaa yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Aayaddaas aayaddii afraad ahayd. Aayaddana waxay faa'iidaysay ruux ka baadinimo badan ama ka dhunsan ama ka habowsan ma jiro ruux baryahaya ilaahay keyrkii iyo amwaad dhimatay iyo axjaar iyo asnaam aan maqlaynin ama aan wax u qaban karin. Alcaashira, masalada tobnaad, annahu laa adalla miman dacaa gayra Allah. Ilaahay keyrkii ruux baryey ama caabuday ama u micinsaday ama tabar biday wax ka baadisan ama ka dhunsan ma jiro. Alxaadiyatu cashara, annahu gaafilun can ducaa'i daaci laa yadri canhu. Annahu macbuudkii iyo madcuwgii la baryahayey haafilun, waaba halmaansan yahay, waa jaahil buu ka yahay, ma ogo, can ducaa'i daaci, ka baryahaya baryadiisaba. Amwaadan iyo ahlu qabuurkan aad la hadlayseed baryaysa iyo owliyadan aad leedahay ii gargaara, kuwa maqlahayaanba, waxay kuu qaban karaanna ma jiro. Laa yadri, kamana fahmahayo, mana ogo, canhu cani daaci, waxba kama ogo. Wahum can ducaa'ihim haafiluun baa laga qaadanhayaa. Athaaniya cashara, masalada 12aad, anna tilka dacwa, baryada uu ruuxu daaciga baryahay ilaahay khayrkii iyo meydka iyo ahlu qaabuurka iyo awliyada iyo ambiyadu cuskanayahay, sababun, dacwada sabab waxay u tahay, libuqdi lmadcuwi, ka la baryahaya naciisa uu nacahayo, lidaaci, kii baryahayay, iyo wa cadaawati, inuu la collaytamo, lahu lidaaci. Baryadan aad baryayso maalinka qiyaama waa kula colloobahaya, waana colaad buu kaa qaadan, uuna kaa beri noqon. Wa yowma yaxshuruhum jamiican huma yaquulu lilmalaa'ikati ahaa'ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun, qaaluu subxaanaka anta waliyuna bal kaanuu yacbuduuna aljinna akharuhum bihim mu'minuun. Malaa'igtii baa la keeni maalinka qiyaama iyo dadkii malaa'igta caabudi jiray. Wa yowma yaxshuruhum jamiican, ilaahay Nebi Maxamedu ummadda oga sheekee baa la yidhi maalinka Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadii bini aadamka ee malaa'igta caabudahayay iyo malaa'igtii la wada kulmin doono. Uma yaquulu lilmalaa'ikati ahaaulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun. Malaa'igay, kuwan bini aadamka ah ma idinka idin caabudi jireen? Jawaabta soo daaya. Waxay odhanayeen qaaluu subxaanaka anta waliyuna, allow adaa nasahan oo shirki iyo shariik iyo in malag iyo nabi lagula caabudo allow adaa ka hufan. Anta waliyunaa, gacalka ayaga adunbaa ah, adaa gacanta nagu hayo na maamula. Waxa haddaanu sheeganay awoodaanu lahayn haddaanu sheeg allowna qaba hadda waadna og tahay. Ambiyadu malaa'igtu way ku soo laabanoo waxay leeyihiin bal kaanuu yacbuduuna aljin. U fiirso xaqiiqada meesha taalla, jin bay caabudi jireen, annagana maysan caabudi jirin. Alimaam Maxamed Amiin Ashanqiiti wuxuu leeyahay aljinu huna huwa shaytaan. Bal kaanuu yacbuduuna aljinna waxaa weeye bal kaanuu yacbuduuna ashayaaiin. Xaqiiqadu marka aad awliyo iyo ahlu qaabuur iyo sheekh iyo nabi iyo rasuul iyo malag aad leeda waan caabudaya ama waan baryahayaa.
Cibaadada Ilaahay khayrkii aad baryaysay la imanaysaay, shaydaan baa ku faray, shaydaan baa ka dambeeya, asagaa ku aafeeyey. Xaqiiqada iyo nuxurka meesha yaalla waxaa weeye Ilaahay khayrkii inaad barido ama aad caabuddo ama aad gargaar weydiisato ama aad miciin biddo ama aad cuskato, waxaa ku amray shaydaan. Idan wayamurukum bilfaxshaa wey, xumaantu ku faray ka mid tahay. Wa an icbuduunii hada siraatu mustaqiim. Alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbuduu shaytaan in yadcuuna min duuni ila inaathan ina allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik biallahi faqad dalla dalaala baciida in yadcuuna min duuni ila inaathan wain yadcuuna ay wain yacbuduun maa yacbuduun wey maa yacbuduun wamaa yadcuun ilaa shaytaana mariidan lacanahu allah. Idan xaqiiqadu waxaa weeye bal kaanuu yacbuduuna aljina, waxaa weeye bal kaanuu yacbuduuna shaytaan. Akharuhum dadka badankood bihim biljinni bay mu'minuuna rumaysan yihiin, yani bihi biljinni wa bishaytaana bihim dadka badankood shaydaan baa duufsaday, soo ma ah? Wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Idan dadka badankii shaydaan baa duufsaday, malaa'igta ay ku masabiteen ay ku maxaabsadeenna way ka beri noqon. Ilaahayna xogta waa og yahay. Xaqiiqaduna waxaa weeye shaydaan baad caabudi jirtay, malaa'igmadan caabudayn. Sanamka ninka caabudaya sanam ma caabudaya xaqiiqa ahaana, shaydaan buu caabudahaya, leanno shaydaanka amro aamiroo ka dambeeya. Adduunyada iyo shilinka ruuxa caabudaya ku xadgudbay, xaqiiqa ahaan naftiisa iyo shaydaan buu caabudahaya. Idan hawshu xaqiiqadaasaa loo dhiibay. Idan markay saa tahay, kii aad caabudi jirtay adugu aakhirada culoobaysan. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin cadow ila almuttaqiin. Idan waa la kala baxaya, ahlu khayrka iyo mu'miniinta iyo muslimiinta war wanaagsan baa markaa isfahmi, laakiin ninkii Ilaahay khayrkii baryahayay awowgana Allaha ka dhige, aakhara waad culoobaysa, waa kala tegaysa. Maxaa yeele aayaddana waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa baa ku cad, wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin, waa ku gaaloobahayaan, waa diidahayaan. Athaalitha cashara tasmiyatu tilka dacwati cibaadatan lilmadcuwi. Sheekhu waa ku cadaynhaya baryada aad baryayso addoon addoommada Rabbiga ka mid ah waa cibaado lahu, waad caabuday. Sheekhow waxaa ii sii, Sheekh Cabdiqaadir waxaa ii qabo, awow hebeloo baadidii soo dhowe haddaad tiraahdo, Sheekh hebel la cuskay, idan baryada aad bariday waa cibaado, ayadana caddaysay. Ayib, waman adalu miman yadcu min duuni illahi man laa yastajiibu lah ilaa yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Idan kaanuu lahum acdaaa, acdaa'an haddii la yidhi maxaa daba yaalla? Wa kaanuu bicibaadatihim ay biducaa'ihim. Ducadii waa cibaado. Adducaau huwa alcibaada, xadiidka Nucmaan ibn Bashiir fi sunan fi jaamici Tirmidi wagayrih, iyo xadiidka Anas calaa dacfin fi sanadih, adducaau mukhu lcibaada, iyo aayaddu waa iswaafaqsan yihiin, iyo qowluhu tacaala waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Idan alcibaadatu iyo adducaa waa isku mid, waa caam iyo khaas. Waxaa caamsan cibaadada, waxaa khaasan ducada. Idan adducaa waa nowc min alcibaada. Ninkii Ilaahay khayrkii barya, taa macnaheedu waxaa weeye Ilaahay khayrkiibuu caabuday. Aayadduna intaasay ku cadaysay. Alraabica cashara kufru lmadcuwi bitilka alcibaada. Waxaa ku jira aayadda kufru lmadcuwi, kii la baryahay inuu ku gacan sayri doono oo uu ku kufrin doono bitilka alcibaadati, cibaadada la caabudi jiray asaga, baryadii iyo caabuditaanka dadku ay caabudi jireen, qiyaamo marka la tago wuu kugu inkiri doonaa. Ayib, wuu kugu inkiri waana kugu ridinhayaa. Wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin, aayaddaasuu sheekhu tilmaamayaa. Ayib, alkhaamisa cashara hiya sababu kownihi adala annaas. Hiya cibaadadu ama ducadu aad Ilaahay khayrkii bariday sababu kownihi, ruuxa ahaashihiisa sababkeedii weeye, sababkiisii weeye uu noqday adala annaas, dadka midka u dhunsan.
Dadka midka u dhunsan ee u baadisan ee u liita, maxaa keenaad noqoto? Waxaa keenay inaad Ilahay khayrkii bariday. Aayaddaa caddayno, waman adallu, yaa ka dhunsan baa liyi oo ka baadinimo badan. Rabbiyow, muxuu ku dhumay? Minman yadcuu min duuni illaahi man laa yastajiibu lah. Idan inaad Ilahay khayrkii bariday ama u habarwacatay ama aad ku weyraxday, waxay noqotay sabab in lagugu qira inaad tahay ummadda midka u dhunsan ee u doqonsan ee u dabaalsan. Ayib, asaadisa cashara, tafsiiru alaayati alkhaamisa, aayadda shanaad tafsiirkeedii baa ku jiro. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu suu wayajcalukum khulafaa a ilaahum maca Allah qaliila ma tadakaruun. Aayaddaas iyadna tafsiirkeeda baa ku jiro. Markii dhib dhaco ama ay xaaladu soo xidhxidhanto ama ay cidhiidhi kaa gasho ood meel kalood miciinsata aad weydo ama cid kaloo kuu ciidamisa aad weydo, ruuxa lagu cararo waa kuma? Gaal iyo muslim ay ku cararaan Allah wey subxaanahu wa tacaala. Nin Maraykan ahayoo mulxid ahaa oo Ilaahay inkirsanaaba, Ilaahay ma jira taagnaa, yaa nin caalima muslima la dooday 86-dii taqriiban Washington. Dood dheeroo duuban bay lahay, wuu inkirsanaa, Ilahay buu inkiray. Ilaahay amarkii maalin maalmaha ka mid ah ninkii muslimka ay wada doodi jireen isagoo wada socda oy webi meel xoogow yar dalxiisa ay marahayeen, webi buu ka fakaday. Webigii qarkiisa intuu ka fakado webi ku dhacay, lug baa u fakatay. Markii dabaalla muusan aqoon, markii biyihii laba kor dhufteen buu wuxuu la kacay, "Ilaahayow, Ilaah way badbaadi." Kii muslimkaa oo soo qabtay bannaankuu keenay. Ka warran buuhi, Ilaahay ma jiraan mise ma jiro? Ma jiraan buuhi. Soo adiga haddaa Ilaahay miciinsan haya, Ilahay way badbaadi lahaa. Ama yujiiba mudara, soo adiga kaa gaadhay maaha. Wuu inkiray. Waa dambe ogolada, wuxuu yihi, maalinka waan ku dhawaaqay, isma garanayn, laakiin buur Ilaahayow baan la kacay oo Ilaah baan cuskaday, laakiin isma garanaynin buuri. Waxaa ka hadlayay fitrada wey, waa ku duubantay bini aadamka basharka. Haddaad Ilaahay caabudi weyso, dhagaxyaad fuuli. Yacni culimadu waxay leeyihiin ruuxa bini aadamka ah waxaa weeyaan waa caabidun bitabci. Ruuxa bini aadamka ah waxaa ku abuuran inuu wax caabudo, sidiisuba fitradiisa bay ku duuban tahay, sidii cajalkii bay kugu rogorgaraysan tahay. Haddaad Alla caabudi weyso subxaanahu wa tacaala si saxiixa, shaydaan baad caabudi oo geedaad caabudi oo timahadaad caabudi oo lo'daad caabudi oo dumarkaad caabudi oo shilinkaad caabudi, waa dhammaatay. Ruuxa bini aadamka ima an yakuuna caabidan lilaahi subxaanahu wa tacaala wa ima an yakuuna caabidan ligayri. Mulxid baan ahay iyo munkir baan ahay waa sheeko raqiisa wey. Fircawn oo Rabbi diidanaa siduu sheegtay daahiran, hoos ahaanna ka aaminsanaa, ayaa waxay bacdu riwaayad qorahayaan ama aayaddiiba wayadaraka wa aalihatak, bimacnaa wa ilaahataka lagu fasiray wa cibaadatak. Qolya waxay leeyihiin Ibnu Cabaas ay ka mid yihiin dadka caabudi jiray oo aqbaad iyo reer Banu Israiil qeybo ka mid ah caabudi jiray, iyo ma ahe asagaaba cibaado lahaa, dariiquu wax ku caabudo wuxuu cibaado ku sheegay buu samayn jiray. Idan adduunka dadka jooga oo dhanba nin walba wuxuu cibaado ku sheegay u sameeyaa. Nin magac kale u bixiya, nin inkiro oo dhan cibaado ma aha, waa process la maro weeye, waa system loo noolaado weeye. Ninba waxbuu caabudaa oo uu ka dambeeya oo u khuduuca oo isu bihaanbihiyaa oo uu madax u foorariyaa, qasab wey. Marka Allihii ku abuura ama caabud ama shaydaan baad caabudi, wax u dhexeeya ma jiraan. Sidaa darteed bay ambiyadu in badan leeyihiin, sidii Ibraahim oo kale, yaa abati laa tacbud shaytaan. Aabihii shaydaan muusan caabudayn xaqiiqa ahaan, asnaam iyo ahulahaasay daba taagnaayeen, laakiin nuxurku abu tawxiid ku taabsiinaya. Shaydaan ba aabihii Aazar caabudahayay, maxaa yeelay asnaamtan iyo awthaantan iyo waxan baktiga ah shaydaan baa amray. Idan hawsha waa inaad iska ilaaliso. Asaabic cashara, alamru alcajiib. Waxaa ku jira buu sheekh arrintii khatarta ahayd ee la yaabka lahayd. Wahwa amarkaa waxaa weeye iqraaru cabadati alawthaani annahu laa yujiibu almudtara ila Allah, waliajli hada yadcuunahu fi shadaa'idi mukhlisiina lahu ddiin. Yani masalada masale khatara buu sheekhu, amr alcajiib. Masaluu sheekhu in badan wuxuu ku sheegay kitaabkiisa loo yaqaan Kashfu Shubahaadka uu ku sheegaa, kitaabkiisa la yidhaha Alqawaacid Alarbacana uu ku sheegaa, meelo badan buu sheekhu ku celiyaa. Sheekhu wuxuu ku leeyahay mushrika alcarab towxiidka rabbinimada Iyo awoodda sare ah, uumidda adduunka la uumay, maamulkiisa, irsaaqad bixinta, dhib iyo dheefta, dil iyo deynta, Allah iskale. Carab waa ogolay taa ayada, muranka maysa qabin. Waxay kaloosan muran ka qabin carabi, carabuljaahiliya, markay ishu dhiigto, adduunku cidhiidhi galo, naftaada aad u yaabto, in Alla laisu dhiibo, Laatiyo Hubul iyo Cusan loo gambiyo, faraha laga qaado. Markay laakiin xoogo berisamaad iyo bayaxow jiro, nabad jirto, in asnaamta iyo geedaha iyo awthaanta iyo nusubta dhiig lagu dada ama xoolo lagu shubo ama caan lagu shubo oo timir la saara, markay abaardhacaan laga xayuubsado, howlaha waa yaqaaneen. Idan mushrika alcarab shirkigooda wuxuu ahaa cinda arakhaa, wuxuuna ku saabsanaa fi towxiid alcibaada. Saddex xaq buu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyay. In badanna waynu tilmaannay, ku celinteedu faa'iido badan keeni mayso, laakiin yaan la ilow baan leehay. Mid waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaynu ku tilmaamaynaa haddaynu muslimiin nahay? Tilmaamuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo sifaat loo yaqaanee, maxaynu ku tilmaami? Ilaahay magacyuu leeyahay ee magaceen ugu yeedhaynaa ama ku baryaynaa? Waxaan leenahay asmaada iyo sifaatku Rabbi leeyahay kitaabka iyo sunnadaan ka sugaynaa. Nabi Maxamed salawaatu ullah wasalaamu calayhi wixii bilisaanihi ku yimid oo xadiid ah ama Ilaahay u soo dhiibay oo Qur'aan ah bilafdihi baanu ku ekaysanaynaa. Qiyaasna laguma keeno, caqlina laguma keeno. Idan waxaa laga sughayaa Nabi Maxamed iyo Alla laga sughayaa. Nabi Maxamed baa Ilaahay naga yaqaan, asagaa naloo soo diray, wuxuuna Ilaahay ku tilmaamay baanu ku tilmaamaynaa. Wixii magaca ugu yeedha ama ku sheegay baanu ku sheegaynaa. Wax kale lama ogolin. Waa towxiid loo yaqaana towxiid alasmaa wasifaat. Haddaan sifo uusan sharcigu sheegin iyo magac uusan sharcigu sheegin Ilaahay aad ugu yeedho ama aad ku tilmaanto sifada, waxaad noqon ku dhacaysaa shirk iyo khalad fi towxiid alasmaa wasifaat. Idan taa towxiidka waxaa loo yaqaanaa waa xaqu Rabbi leeyahay. Maxaynu Rabbi ku baryaynaa magac ahaan ama ugu yeedhaynaa magac ahaan ama aynu ku tilmaamaynaa tilmaan ahaan? Kaa waa mid. Towxiidka saddexaad waxaa weeye, yaa cibaado mudan wey. Towxiidka labaad baan ujeedaa, yaa cibaado mudan? Mashe Cabdiqaadir baanu caabudnaa? Ma abootooyinkii eedooyinkan ku wareegeysanaa? Ma aleelahan gembinaa? Ma garanuugtan daba yaacnaa iyo wax la garan waayey? Ma alankhayrihii aboodigaan ka cabsannaa? Maxaan samaynaa? Yaa cibaado mudan? Cibaado waxaa mudan Allihii ku abuuray. Warku waa kooban yahay. Labadan towxiida marka, towxiid rububiya ah iyo towxiid aluluhiya oo towxiid alcibaada loo yaqaano, way islaazimaan. Awoodda sare cidda iska leh ee ku abuurtay, ee sidan kuu ekeysiisay, ee ku irsaaqda, ee ku dili ama aakhara ku jannayn ama naar ku geyn baa cibaada kugu leh. Allahaasna ad u khuduucdo, ka amar qaadato, isu bihaambiiso, barido, tala saarato, rajayso, ka cabsato, Allahaasaa kugu leh. Xukumkan marka towxiidkan laleeyahay towxiid alcibaada waa marka dad xagga dhanka bini aadamka la fiiriyo. Dadku yay caabudhayaan wey? Dadku waxay caabudayaan Allah bay caabudhayaan. Soomaaligu markuu saxan yahay wuxuu ku leeyahay Ilaahay baa cabsi igu leh, hadalka wejigaan kaa saari hebelow, maxaa yeelay ee Rabbi baa cabsi igu leh. Waa runtii wey, laakiin yuusu hadhow Sheekh Cabdiqaadir ku wareegeysan. Allihii cabsida kugu lahaa keligii un aad, fi shadaa'idi wa fi rakhaai asagaa un aad. Xaqa marka xaqulcibaada loo yaqaana waa xaqa loo soo diray rusushu inay ka hadlaan. A'ima alashcariya xataa way qirahayaan. Alimaam Cabdikariim Ashahrastani fi kitaabihi Nihaayat Liqdaam fi Cilmi lkalaam wuxuu leeyahay towxiidka ah Rabbi inuu jiro oo asagu adduunkan abuuray, maamulo uu leeyahay, xilliguu doonanoo duminayo, irsaaqad bixinta iyo howlaha noocan ee awoodda saraa Ilaahay inuu leeyahay, ambiye looma soo dirin bur inay sharxaan. Looma soo dirin ambiye. Waa runtii, ambiye waxaa loo soo diray min Aadam ilaa Nabi Maxamed sal ly slam, waxaa loo soo diray in ay ummadda baraan Ilaahay qaabkii loo caabudi lahaa. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuuli ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Walaqad bacathnaa fi kuli ummati rasuula an icrifu Allah, ma hayno, an icbudu Allah wey, wajtanibu الطaaguut. Waxa Ilaahay sokadii la caabudana ka fogaado, ka dheeraada.
Ilaahay keligiina caabuda, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an, qul tacaalow atlu maa xarama calaykum rabbukum anlaa tushrikuu bihi shay-an. Idan towxiid alcibaada marka laga hadlaya ama towxiid aluluhiya lagu leeyahay waa xaq iyo waajib laga rabo ummadda iyo makhluuqaadka laga rabo wey. Ama towxiid arububiya iyo towxiid alasmaa wa sifaat waa wuxuu rabbi ku tilmaaman yahay wey, awooduu rabbi leeyahay towxiid arububiya. Towxiid alasmaa wa sifaat waa magacyo iyo tilmaamo rabbi leeyahay. Ama towxiid alcibaada oo ka kitaabku ka hadlaya waxaa weeye yaa cibaado mudan, qaabkiisa loo caabudahaya. Idan saddexdaa xaq oo labana rabbi khusayso, labana ummaddu inay ka timaado loo baahay rabbi ay la aadaan, midna ay ummadda ka imanayo rabbi la aadahayaan, saddexdaa towxiid baa loo la yidhahdaa towxiid arububiya iyo towxiid alasmaa wa sifaat iyo towxiid aluluhiya. Marka saa lagu yidhaahdo dabaalnimadkaada ha odhanin saddex ilaah baa la sheegay. Saddex ilaah lama sheegina, waxaa la sheegay saddex xaq oo rabbi leeyahay. Adigu matalan xaq aabbaha baa kugu le, tusaale gaaban, walilaahi almathalu aclaa. Xaqna hooyadaa baa kugu le, midna xaaskaadii baa kugu le, midna carruurtaadii baa kugu le, mid ummaddaa kugu le, mid rasuulkaa kugu le, mid deriskaa kugu. Imise xaq baa la sheegay? Haddaad tiraahdo shan ilaah baa la sheegay, ka war, soo musiibo ma ah? Idan adiga marka lagu tilmaamo, marka taas waa dhankaasaad ka fahanteen. Idan kii aan ilaahay xaqiisa aynu sheegnay adiga aan kugu mithaaliyo. Adigu xaq waxaad ku leedahay xaaskaada, xaq baad xaaskaada ku leedahay, midna carruurtaadaad ku leedahay, midna maxaad ku leedahay? Ardaygaadii baad ku leedahay, midna waxaad ku leedahay deriskaadii, midna waxaad ku leedahay qaraabadaadii. Intaasu xaq baad leedahay. Aduguna keligaa baa tahay, la soco, keligaa baa tahay, axad waaxidaad tahay, xuquuq badanna waad yeelatay. Walilaahi almathalu aclaa. Markaynu ka hadlayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisu aan leenahay waa saddex ama waa afar ama waa laba lagu leeyahay, cala ikhtilaafin fii taqsiimihi, waxaa weeyaan saddex xaq ama afar xaq ama laba xaq oo rabbi leeyahan baa lagu sheegahaya. Qolya marka wareersan oo ummadda doonaya minjaxaabiyaan ee waxay ku dhihi saddex ilaah baa la sheegay, trinitki baa la sheegay, nasaaradu caamadii baa la buubsan, waa u dhammaatay, iyaguna wax u fiirsan mahayaan, waa iska didaan weligoodba, inay didaan waa lagu yaqaanaa. Idan hawshu waa saas, yaan la sakatiin. Ninkii qorax iyo qabdahre intuu ka istaagay, ninka xanuunsan hawshiisi weeye, yaan la sakatiin. Hawshu waa saddexda xaq uu rabbi leeyahay. Xabadda u daran meeshay ka socotona waxaa weeye towxiid alcibaada. Cibaadayaa kugu le waa meesha lagu kala baxahayo. Towxiid rububiya laguma islaamo, islaamka laguma soo galo. Haddaad towxiid alasmaa wa sifaat jumlatan wa tafsiilan aad qirto, towxiid rububiya jumlatan wa tafsiilan aad ogolaato, muslim matid, kaafir billah alcadiim baata. Warku waa inuu iska kooban yahay, la soco. Wixii Ilaahay asmaa uu leeyahay ama tilmaan u lahaa dhan baad ogolaatay. Wixii rabbi awood u lahaa abuurid iyo khalqi iyo tadbiir iyo tasaruf iyo milki iyo maamul oo dhan baad ogolaatay. Alaa lahu alkhalqu waalamru baad ogolaatay. Laakiin waxaa tidhi Ilaahayow keligaa cibaado ma lihid, aduguna waan ku caabudahayaa, Sheekh Cabdiqaadirna waan sii maray, la soco. Og baad Ilaahay siisay, maadan islaamin, kaafir mushrik baa tahay billahi alcadiim. Xaqiiqadu marka waa inay kuu caddaato meesha laysku hayo xarbul aqdaamku meeshuu ka socda, ambiye iyo mushrikiin ku kala baxeen, muwaxidiin iyo munaafiqiin ku kala baxeen, waa towxiid alcibaada, an icbudu allaha wajtanibu taaquut wey. Idan hawshu halkaasay taagan tahay, kaasaynu ka hadlaynaa. Tiibuu sheekhu markuu wuxuu leeyahay weliba soo deg marka aan ku halqabsanno, aan ku sargoosanno mushriki alcarab. Mushriki alcarab towxiid arububiya waa ogolaayeen, towxiid alasmaa wa sifaatna waa ogolaayeen. Dhowr ismi bay diideen, Alraxmaan iyo waxbay inkireen, Alraxmaan iyo asmaada qaarkood bay inkireen. Wahum yakfuruuna biraxmaan, iyagoo qaybo ka mid ay ogolaayeen haddana, iyagoo towxiid alasmaa wa sifaat badankii ogolaa, towxiid rububiyina jumlatan wa tafsiilan ogolaa ila fi masaa'ila naadira. Waxay diideen towxiid alcibaada o dhan maysan wada diidin. Waxaan oga jeedaa cibaadayaa muta, Allah mutay leeyihiin. Waxay diideen keligii baa mutay, keligii bay diideen.
Waxay dhaheen Ilahay waa ogollahay inuu adduunka abuura, annaga uu naleeyahay waa ogollahay, inuu tilmaamay iyo magacyo leeyahay waa ogollahay, inuu cibaado muto waa ogollahay, laakiin ba u daba taalla. Waxay dhaheen laakiin kuwa yaroo loo kalaa jiro loo sii marahayo, geedka dheer geed gaaban baa lagu fuulaa, xogow barigantaal baa jira, faragodad baa jirta, faragodadkay ku gaaloobeen. Yacni weliga ayaan kaa hoos bixin. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum wama laa yanfacuhum yaquuluuna haulaai shufacaa'una cinda Allah waladiina ittakhaduu min duuni awliyaa ay yaquuluun maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. War iska kooban wey. Kii baa laga kara la'yahay muslimiinta maanta nool qaybo ka mid a, tii bay daba taagan yihin. Warkii carab la taagnayd bay la taagan yihiin. Anigu Sheekh Cabdiqaadir ma caabudahayo, oo ayeye ma caabudahayo, oo Sheekh Sulkowneyn ma caabudahayo, oo Sheekh Axmed Idriis ma caabudahayo, laakiin culumay ahaayeen, Ilaahay agtiisay meeqaan ku leeyihiin, dad sulxo ahlu khayr bay ahaayeen, sharaf bay leeyihiin, rabbay isku dhow yihiin. Anigu caasi aathimana waan kharibanahay, waan miinaysanahay, ayagaa saafi oo ceebkasalina, ayagaan sii marhaya. Warka carabeed weeye. Wayaquuluuna haaulaai shufacauna cinda Allah maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ilahi zulfa. Ilahayna wuu qiranay intaa una u socdeen. Haddaad marka tirada Ilaahay maciise ilaah kalaa jiro oo mustaqilana, waa mushrik baa tahay. Haddaad tira Ilaahay dad baan usii marna, mushrik baa tahay. Isku mid wey, nafsa shay. Haddaad tirada Ilaahay dad baan usii mari, dadna dad baa loo galaa, dugaagna geed baa loo galaa, haddaad tiraahdo oo Ilaahay dad baan usii marahayana, mushrik baa tahay, shirkul wasaa'id baad ku jirtaa. Haddaad tiraahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaah lamidaa jira ama wuxuun la haysto madax bannaanna, shirkul istiqlaal baad ku jirtaa. Laba gooraba marka mushrik baa tahay, iska ilaali hawsha yaan kaa hoos bixin. Mushrikii alcarab marka iyagoo marka ay barwaaqadu jirtay ilaah u sharig yeeli jiray, markay xaaladdu dhiigto, nafbaxaalla ay gaadho, ama asbaabtii loo dhimanhay ay muuqdaan, cirku isu soo qato, baduna caarudo, Ilaahay keligii bay aadi jireen. Xaggee aayadda xaggee ku jirtaa? Sheekh wuxuu ku leeyahay aman yujiibu almutara idaa dacaah. Way sallimeen Quraysh, maysan odhan Nebi Maxamedoo maya maya. Markay dhibu dhaco oo xaaladdu adkaato oo adduunku hirig isku noqdo, ilaahyo kaloo waxaa jira kurbada fayda, abadan Quraysh lagama hayo. Way sallimeen arrintaa, way ogolaadeen. A ilaahu maca Allah? Maya, qaliilan maa tadakaruun baa le. Waan soomi maysaa, aad iyo aad waxaa u yar inaad intaad waan soontaan. Wixii baa laydiin sheegi, har iyo habeen baa laydinla hadli, waa soo taaganteen dhagax axjaar. Idan wa maca dalika tiibu sheekhu ka hadlay, wuxuu yihi marka iska ogow amarka cajiibka waxaa weeye, wa huwa iqraaru cabadati alawthaan, kuwa asnaamta caabudi jiray qiraalkay qireen weeye, annahu wari shaniya laa yujiibu almudara, midka dhibaataysan la dhibgeliyo inuusan ajiibayn, wax u tari karin, ila Allah, alla mooye, cid kaloo wax u tari aysan jirin. Waliajli haada, midkan dartii bui, arrintan awgeed bay yadcuunahu mushrikiinta carbeed alla baryi jireen fi shadaa'idi, dhibka markuu jiro iyo dhibaatooyinka dhexdooda, mukhlisiina, iyagoo u khaalis yeelay, u saafi garaynaya, lahu Ilaahay addiina daacada, alla keligii bay xilligaa baryahaya. Ku leexan maayo abootooyin walaa awliyaal walaa awliya, ku leexan maayo, Ilaahay keligii bay toos u aadahaya. Marka iyada waa hawl khatara wey. Marka amriga cajiibka iska fiiri, innaga Soomaali dib u noqo hadda. Weligaa marka mushrik la sheego, haddaad Abijahal iyo Fircoon iisoo qabato iyo maxaan ku iyo Abulahab, musiibo wey. Soomaali dib ooga laabo, waxaad ka helaysaa gobolladoo dhanba ka helaysaa, fii ayi beled waxaad ka helaysaa, khaasatan weliba reer miyiga, dad markay dhibaatadu u daran dhacdo Ilahay khayrkii barya. Baabuur buu socday baa jug la dhihi, Sheekh Cabdiqaadirow aw hebelow baad maqli. Waqooyi tag, bari tag, galbeed tag, koonfur tag, meesha doonta tag, waad ka helaysaa. Meesha carab iyo carab aljaahiliya waalmushrikiina alqudaama markay xaaladdu dhiigto, naftu qabato, hawshuna ay halis noqoto, Ilaahay keliga ku carari jireen. Soomaalida qaarkood markay xaaladdu halis gaadhay awliyada cuskadaan oo qubuurahay galaan oo nin kasta awowgiisu soo aakhira toosiiyaa. Idan waan isdaba marra, sooma jeedid? Dhibka haysta waxaa haysta waxaa way carabi way taqaana hawshan, dad carabiga yaqaan oo ku dhashay oo luqadan luqadooda ay tahay, waxaana ayagu inay sameeyeen garanhay ahayd. Innagu markuu dhibu dhaco in awliyada iyo ahlu qaabuurka iyo saadaadka la kacsho Oo nin kastaba ahlu qaabilkiisu uu dhabaandhabo, wadaaddaa diin nooga dhigay. Caamadii marka Soomaaliyeed qaybo ka mid a hawshanba waxay leeyihiin xilliga markuu dhib kugu dhaco cidda la cuskaday waa awliyada tanaana cibaado, waana hawsha Nebi Maxamed ogaa, waa laga dhaadhacshay. Waa inaga soo maray bacdu suufiya inay yidhahdaan alwaliyu asracu ijaabatan min Allahi subxaanahu wa tacaala, weliga iyo sayidkaa ka degdeg badan express, wixiisu waa degdeg, waa xawaalad degdega wey, isla markaa waxaad waa qaadanaysa, waa online waxaad dhihi jirteen soo maa. Weliga haddii aad baridood cuskato hawshiisu waa online, laakiin haddaad Ilaahay cuskato markay xaaladdu hiri kugu tahay way soo daahi sida xawaaladaha wax la daaha oo kale, ciyaadan billahi subxaanahu wa tacala. Iska ilaali, kutub bay ku qoran tahay, kutub bay ku qoran tahay. Hawsha hawl khatara wey, ummadda ha looga digo, waqtina ha lagu bixiyo. Athaamina cashara ximaayat lmustafa. Wadaad baa wuxuu yihi tawxiidkan waa la fahmay, waa juhdi badan baan ku bixinay, Soomaaliya way taqaanaa tawxiidkan, howlaha kale hadda ha laga hadlo. Haye Sheekh Cabdullah,
Wax waliba hadday bilow yihiin.
wax waliba hadday bilow yihiin. Haye Sheekh Xasan, adiga tala kaas weynaa haddi nimanka rawo Xasan baan rabnaa inaad warkooda sheegto, ila culamada Soomaaliyeed bay ahaayeen. Xilku wuxuu ku dhici 80% qabaa'ilka Soomaaliyeed dadka culamo u ahaa, Reew Xasan iyo Sheekhaal iyo haye soo wada haddi ogaadeenku ma waxbay gacanta ku hayeen. Culamadii baan ka hadlaya Soomaaliya, qabaa'il baa qabaa'il diineed ahaa, qabaa'ilna iyagoon qabaa'il diineed ahayn bay culamada laga heli jiray, caamana ay lahaayeen, intuba lahaayeen. Nimankii muxuu ahaa sheeg awgaadsan xerti muxuu ahaa xerti Daarood loodhan jiray Leelkase awey. Haye Sheekh Cabdullahi ku dar, maxaa ku dartaa haddi
Ku daraysaa awliyada buurta.
nimankii waxaa ku dartaa ree Abayonis, ayaguna culamadii Soomaaliyeed bay ahaayeen, qabaa'ilka diineed bay ahaayeen. Ashraaf ayadoo warkeed ba jooji haddi. Dadka noocaasa, qabaa'ilka noocaasa diineeda ummadda diinta u hayay xil gooni asaara soo ma ah. Mas-uuliyaadka waa in la qaybsado. Intii aan ka tegina waa ilaawaya, ka soogama tegin, hadhow baan ka baqay in la qaybsado. Athaamin cashara, habeen baa Masjid Ibn Cabaas baan kelimo ka jeediyey, kadibna qabaa'ilkii Biyamaale markii Barawe aaggaa ka dagaalami jiray waagii gumaystaha hore iyo halgankoodan wax ka sheekeeyey inay niman culamo wanaagsan diinta dadka bari jiray, aminkana qur-aan ku fiican yihin baan tilmaamay. Markaan soo baxay nin baa i qabsado, wuxuu yihi Sheekh Alla waa ka tagtay, qabaa'ilkii Sheekh Alla maadan sheegin, culumay ahaayeen dadka qur-aanka diinta bari jireen. Marka hadda taasaan waxaan ka baqaya haddaan in la qabsado hadhow. Marka waa kaasa intaas kaftan wey. Athaamina cashara ximaayat lmustafaa. Waxaad ka fahmaysaa adiladan almustafaa nabiga la doortay, Ilahay baa tor subxaanahu wa tacaala. Nabigu ilaalintuu ilaalinhaya baa kuu caddaan xima tawxiidi, seeraha tawxiidka. Tawxiidku seeruu leeyahay iyo sharmo silig baa ku xidhan, waa aag ka caagan duulimaadka. Xaqa Rabbi uu leeyahay xuduud wey sidee uu leeyahay, ninkii ka soo agbaxaya shirki buu ka agbaxay. Idan yaan loo dhowaanin weeye xima tawxiid iyo wata'adubu, edabsiga ku jiraad garan kartaa buuhi tawxiidka markuu nabigu ka hadlayo maca Allahi subxaanahu wa taala, inahu laa yustagaathu bi inamaa yustagaathu billah, waa ta'adub. Idan hawsha waa in lagu dadaalo weeye. Nabigu markaa shirkiga weyn iyo ka yar iyo wadiiqaha geeyo dhan ummada waa ka hor istaagay. Idan adugu waxaa lagaa rabaa inaad juhdi ku bixiso arunta hawsha ayada ah, shirkiga qaybihiisa fara badan oo dhan. Idan daaquudka qaybihiisa fara badan oo dhan, daaquutu xukmin wa daaquutu cibaada. Aima dacwa najdiya waxay dhahan adaaquutu daaquutaan, daaquutu cibaadatin wa daaquutu xukmin. Daaquud talada iyo taliska ku saabsan iyo daaquud ku saabsan cibaadada iyo sujuudda iyo baryada iyo allabariga. Labadaa marka waa in lala halgamo, lala dagaalamo. Si fiican bay ula dagaalameen, jazaahum Allahu khayran. Baabu qowli allahi tacaala ayushrikuuna maa laa yakhluqu shayئa wahum yukhlaquun walaa yastatiicuuna lahum nasran walaa anfusahum yansuruun. Idan sheekhu hadda wuxuu bilaabay adilatu tawxiid qaybo ka mid ah.
Baabkan iyo baabka ku xigaba waa baraahiin caqliya wa naqliya wa fitriya kutusaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa iyo awooddiisa uu leeyahay, iyo cidda awoodda sare leh ayaa mudan in la caabudo. Addoon adoo kale oo miskiin ah oo tii rabbiba mutay oo 100 sano ka hor qallafay ama boqolaalan sano ka horba geeriyooday, oo haddii uu khaatimo wanaagsan ku dhintay xataa u baahan duca iyo allabari u baahan iyo istikfaar, inaad ku wareegeysatod ku weyraxdo waa nasiib darro wey. Awliyadii ha loo duceeyo, culammadii ha loo duceeyo, ha la ixtiraamo, khayrkooda ha lagu daydo, laakiin yaan la baryan weeye hawshu. Sin iyo sad waa la kala soocaa, ilkii runba waa la caddeeyaa weeye. Warku waa inuu cad yahay. Mashruuca aan wadanay aan ka hadlaynaayo mashruuc iska cad weeye, geed loogu soo gaban maayo. War uunka Rabbigay wuxuu Ilaahay abuuray dad iyo dunyaba, mid kasta xaquu kugu leeyahay ha la siiyaan lena, laakiin xaqa Rabbigay uu leeyahay Nabi Maxamed ila waa lagu gaaloobhaya. Soo warku war cad ma aha. Xaqa Alla uu leeyahay subxaanahu wa tacaala haddii suubanaha la siiyo salawaatullahi wasalaamu calayh waa lagu gaaloobi. Nabi Maxamed xaquu lahaa salawaatullahi wasalaamu calayhi ee khaaska ahaa haddii Abubakar Sidiiq la siiyo, waayeelka saxaabada iyo odaygii muslimiinta haddii la siiyo waa lagu gaaloobaya. Hawshu hawl saa u kala tooso taallo wey. Haddaad isku qasto adna waad qasan tahay. Wuxuu waa inay bannaan kala joogaan. Abubakar saxaabi jaliila soo ma ah? Haa. Wasiirka Nebi Maxamed soo ma ah? Haddaad tira waa nabi waad gaaloobi. Haddaad tira Abubakar wuxuu sheegay iyo hadalkiisu jumlatan wa tafsiila in la raacaa waajib ah fii kulli maa qaal wa fii kulli maa facal, bidix loogama leexan, waad ku gaaloobaysaa. Itibaaca tamaamka ee dhammayska tiran fii kulli shay Nabi Maxamed baa iska leh salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ummadda inteeda kale ruux kastoo bini aadama wanaaggiisaad ku raaci, xumihiisana waad ugu cududaar, waadna ka leexan. Idan xuquuqdu waa laba kala baab. Xaqa Rabbigay haddii rasuulka la siiyo waa lagu gaaloobi, kii rasuulka haddii ummadda nin ka mid aad siisa ama kulligeed waad ku gaaloobi. Halis weeye. Markaan leeyahay ummadda haddaad siiso xaqul cisma uma jeedno. Nabi Maxamed macsuum buu ahaa, ummadda kulligeedna waa macsuumiin wey. Ummadda Nabi Maxamed kii u horreeyey ee ka u dambeeyey shar iskuma waafaqayaan. Ummadda Nabi Maxamed bimajmuuciha wa bijamiiciha ayay macsuumo tahay, laakiin dawaa'ifteeda iyo afraaddeedu macsuumiin ma aha. Cismuu nabigu iska Ilaahay baa ilaaliyey, laakiin ummaddu afraad ahaan, jamaacad ahaan, qabaa'il ahaan, kooxo kooxo macsuumiin ma aha. Way khada'ahayaan, way asiibahayaan, gabidhac waa leeyihin. Laakiin ummadoo dhan korka marka laga qabto min asaxaaba ilaa qiyaami saaca, ummadda iman doonta Nebi Maxamed kulligood inay shar isku raacaan iyo baatil ma dhici karto. Xaqa asaga waa gooni oo mid gooni ah wey. Idan tiibuu sheekhu hadda ka hadlay, wuxuu leeyahay Allaha wax abuura ee awoodda sare leh ee cizada leh ee quwada leh ee xikmada leh ee gacanta wax ku haya, maamulkiisa adduunka dhan gacanta ku haya, Allahaasaa mudan in la caabudo. Tii baa laga hadlaya. Ayushrikuuna, ma waxay u shariig yeelayaan oo Rabbi la wadaajinayaan awoodda iyo talada iyo cibaadadaba maa laa yakhluqu shay-an, cid iyo axdaan waxba abuuraynin. War Sheekh Cabdiqaadir muxuu abuuraa wey? Warkaan isweydiinne. Kow, Sheekh Yuusuf Alkownayn muxuu abuuraa? Sheekh Zaylaci muxuu abuuraa? Axmed Albadawi muxuu abuuraa? Axmed Alrufaaci muxuu abuuraa? Ibnu Carabi muxuu abuuraa? Zaynab maxay abuurtaa? Abaysitada iyo Faadumo maxay abuuraan? Yani waa war, waa xujo meesha taallo wey. Haddaad tira waa addoon anoo kale waxba ma abuuri karo, addoon adoo kalea maxaa ku daba dhigay wey? Miyaad waalanta? Mamaankaa lagaga jira oo miyaad khafiiftay? Ma badh baa tahay? Waa ku side. Ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquun, ayagaaba la abuuraaba. Makhluuq min almakhluuqaat oo asaguba la abuuray waxbana aan abuuri karin, idan waxba ma abuuri karo. Haddaad tiraahdo, haddii la yidhah waxba ma abuuri karo, waxaa ku jira meesha Ilaah hadduu waxba abuuri karin wuu is abuuray miyaad odhanaysaa? Ila laba umaa meesha taalla: shaygu inuu asagu wax abuuri karo iyo in uusan waxba abuuri karin laakiin naftiisa uu abuuri karo. Oo waxaan dhici karin haddii adu nafta isma samayn kartid, ilan saanicu iyo sancadu saanica horreeya.
Saanica ruuxa wax samaynhaya iyo falka uu sameeyey kee horreey labadooda? Asagaa horreeya. Idan marka adugu isma abuuri kartid aduba. Idan labadiiba waa la anfiyey, waxaa la yidhi waxna ma abuuri karaan, kuwa is abuurayna mo ayagaaba la abuurayba. Idan ayagana haddii la abuuray oo la abuuray waxna aysan abuuri karin, yaa la caabudaa? Allihii ayaga abuuray, adigana ku abuuray, cid kastana abuuray. Warku war iska kooban wey. Waa yahay waxba abuurine, gargaar iyo gacal ma leeyihiin. Walaa yastatiicuuna lahum lilmacbuudiin lilcaabidiin baan raba. Walaa yastatiicuuna u awoodi maayaan oo ma yiwaadaan lahum lilcaabidiina walidaaciina wasaa'iliin nasran, wax gargaara ma awoodi karaan, kuma gargaari karaan. Sheekh hebelow, Sheekh Cabdiow, Allah igu hadlayna adhiga u xirsixidh socon maysa weeye. Adaa libaaxun lagu laqayne, adaa libaaxun lagu lagdayne, wixiina laaca laqyaa Jilaani socon maysa weeye. Sidii dabaysha adaa u duule wixiina daradaf yaa Jilaani. Howlo badanoo noocaasoo yaa Jilaani oo fara badanoo caawa dhan soconaysay akhriyi jiray, waa iska ilaawa anigu. Ayib, duqeyda hala weydiiyo.
Hawshaada ma sahlantay, wax badan baa laftigaada soo qabatay.
Baasha hoos ay igu soo celin, anigu waa ka socdaay, dib ay igu soo celin. Idan waxay awoodi karaan ma jiraan. Hadda kor waa aniga idinka sheekeeyey ninkii reewaamo ee intii habeenkii laga seexday aroortii markuu jeeska ka kalahayey wuxuu ihi Jilaaniyow joogso, Nuuraaniyow joogso, jeeskan xalaan ku qadnee joogso, haraati jugsii buuri. Yani awood sare inuu leeyahay Sheekh Nuuraani waa Jilaani wey, Nuuraani iyo Kiilaani iyo Jaylaani iyo haddaad maqasho Muxiidiin iyo Shamsu Alawliyaa iyo Kacbat Alawliyaa iyo Jiili iyo wax oo dhan waa Sheekh Cabdiqaadir.
Kulligoodna Soomaali ma ahayn, magacyo Soomaali ma ahayn.
Waxaa dhan Soomaali waa un qaadi jirta, huwa aljiiliyu dulfaqru ljaliyi bay alla qaadi jiray. Lanaa qutbun calaa awja almacaali, imaamu lkuli fi turuq alwisaali, lahu tamkiinu watasriifu xaqan, lahu lmajdu lmu'athalu yaa mawaali. Caawo dhan baa la qaadahaya. Kutub bay noogu qoran tahay, kitaabka qasaa'id la odhan jiray xertu qaadi jireen bay ku qoran tahay, alla lagu caabudahaya. Lahu tamkiinu, Sheekh Cabdiqaadir wuxuu leeyahay tamkiin watasriifu, maamulka adduunka asaga xaqan oo dhab ah, ma majaazan ba? Maya, majaazan maya, xaqiiqo wey ku yidhahdeen. Maamulka adduunka iyo kownkiisoo dhan ba asagaa iska leh. Lahu lmajdu lmu'athalu yaa mawaali. Idan musiibo weeye. Idan ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquun, waa beeniye nimankaas, beeniye. Soomaali bayna ahaayeen, culumay dadku u ahaayeen, haddana waa joogaan. Haddaan iska lalaabtay waxaa leeyahay dadkii baa la takfiirinaya. Ma aqaan marka inayn aayaduhu idin gelayn iyo in aniga laydan leeyahay Sheekh Cabdullahi way caddan doonta, dhibsa ma laha.
Nairobi waad ku kala tagteen Soomaaliya.
Howlo badan
Hawsha Nairobi baan xusuustaa afar iyo eber aad ku dirtay qolada
warku waa dhan yahay, warku waa dhan yahay. Inaad waxaan rabaa un xisaabta la socoto. Walaa yastatiicuuna ma awoodahayaan lahum lilcaabidiina nasran, haddaysan u gargaari karin dadka kale, ayagu ma gargaarsan karaan? Walaa anfusahum yansuruun bu Ilahay u fiirso. Qur-aanka balaaqadiisa waad la yaabaysa marka tawxiid la iska saxayo loo soo gaban maayo. Wadaadka Sayid Quble wuxuu leeyahay, Sayid Qutb wuxuu leeyahay, qur-aanka markaad fiiriso masaa'ilka kale ee tashriica ah iyo camaliyaadka iyo fiqiyaadka waa la tilaaba tukayn buu Ilaahay yaqaanaa buu markaas oo kale. Haddii akhlaaq laga saxayo ummad bini aadam ah ama sharciyaad iyo camaliyaad iyo Fiqi dhaqan laga hadlaayo, xoogow tadriij baad arkaysa iyo tadaruj. Laakiin masaladu markay tawxiid maraysa, tawxiid alcibaada xukman wa cibaadatan wa rububiyatan ay maraysahay, waa seef go'an buuri, waa xaraf go'an. Waa runtii suuradda u soo horreysay degtay iyo ta u dambeysay markay tawxiid ka hadlayso, dadku shirki bay ku jira loo yarkaaday iyo hala tartiibi maqli maysid, waa seef cad wey, war go'an wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhaha ma waxaad igu shariig yeelaysaan ood waxay la wadaajinaysaan cidaan waxba abuuri karin, ayaguna la abuuray, gargaarna aan idiin qaban karin oo idiin gargaari karin, naftoodana aan gargaarsan karin. Walaa anfusahum yansuruun, naftoodana uma gargaari karaan, cidna uma gargaari karaan, waxba ma abuuri karaan, ayagana la abuuray. Yani waa xuja. Haddi marka waad wareersan tahay, ruuxaan asagu gargaar awoodin oon gargaarsan karin, cidna u gargaari karin, waxba abuuri karin, asagu la abuuray, waxay u daba taaganta soo dembi ma ah. Waa xujo bannaanka taalla wey. Waittakhaduu min duuni aalihatan Laa yakhluquuna shayئa wahum yukhlaquun walaa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafcan walaa yamlikuuna mowtan walaa xayaatan walaa nushuura. Suuratu Furqaan. Waittakhaduu min duunihi aaliha, alla sokadii ilaahyaal bay samaysteen. Walilaahu walmacbuud anigu soo sheegnay. Laa yakhluquuna shay-an, waxa ma abuuraan, wahum yukhlaquun, ayagaa la abuuraa. Walaa yamlikuuna lianfusihim, naftooda ooma hananayaan nafcan dheef, walaa daran dhib iyo dheef midna ma hanan karaan. Walaa yamlikuuna mowtan, geeri ma hantaan oo cidna ma dili karaan. Walaa xayaatan, nolol lama keeni karaan. Walaa nushuuran, cidna ma soo bixin karaan. Maxaa loogu wareegeysa? Qaadiriye maxay ku tiri? Lahu tamkiinu wاtasriifu xaqan, lahu lmajdu lmu'ahalu ya mawaali, lanaa qutbun calaa awja almacaali, imaamu lkuli fi turuq alwasaali. Dadkoo dhan buu imaam u yahay dheh. Nebi Maxamed wixii ka soo dhan Sheekh Cabdiqaadir baa imaam u ah. Qarnigii lixaad buu ahaa. Ma xataa wix kuwii ka horreeyey waxoo dhan isku darbayn imaam alkulli fi turuq alwasaali. Idaa naabanaa khatbun jasiimun mukhayamun wahaaja bina min hawli shidatina yamu, nunaadi rasuula Allahi wannaasu nuyamu, ala yaa rasuula Allahi kun daa'iman maci. Caawo dhan baa lagu xabiibin jiray. Salaatun wa tasliimun wa askaa taxiya loo qaadaa midhaheeda kaas intaasay xerta ku celcelinhayaan. Ninka shaawuushka hogaamiyaha darawalka ana tan kalo wada haya takhmiiskeeda wey. Wuxuu leey idaa naabanaa khatbun jasiimun mukhayamun, balaayo weyn markay nagu habsato ummadda wada gaadha buuri. Wahaaja binaa min hawli shiddatinaa yamu, dhibaato daran darteed markay baddu nagu kacdo nagu caarido, wuxuu idhi nunaadi rasuul Allah. Dhib weyn hadduu nagu habsado ama baddu kacdo oy laashu ku dhaqaaqi waayeen oo naftuna qabato, yaa loo qayliyaa? Allah u qayli. Ama yujiibu lmudara? Maya buu ku yidhi. Yaa loo qayliya sheekhana? Waxaa loo qayliyaa nunaadi rasuula Allahi wannaasu nuyamu. Rasuulka Ilaahay baanu u yeedhno cuskanaynaa buu, dadkoo jijiifa saqda dhexaan qaadaynaa buuri. Xilliga dacwada la aqbay nabigu wax maqlahaya, xilligaasaan dhawaaqaynaa buuri. Salaatuleylki joofuleylki buu yuu shirki camiranhaya, shirki buu Ilahay ku baryahaya. La soco. Nunaadi rasuula Allahi wannaasu nuyamu, ala yaa rasuula Allahi kun daa'iman macii buuri. Nabi Maxamed weligaaba ila soco, meel kastoon taagan ay qabo. Ninkii saa ii fiiriya shan faraha geli, ninkii soo kala jabi. Hawshii buu caawa sheekhu kaa sixi. Sheekh Cabdi Wahaab buu kaa saxayaa hawsha iyada ah. Nunaadi rasuul Allahi buu kaa saxahayaa. Idan hawshaas lagu xabiibin jiray, sinjibiil loo cabi jiray, gabdhuhu waa allaasi jireen marka la wado ay dhacayso isku dhaxdaro isqabato, gabdhuhu waa allaasi jireen, mashxaradka ka dhici, shaah iyo bunka isdaba mari iyo fooxa.
Sheekh walaalayaal, kitaabkaas waxaa maxaa yaa qoray oo keenay?
Maxaa tiri sheekh?
Kitaabka isaga ah oo akhriyi jireen, yaa keenay markiisii hore? Sheekh Cabdilwahaab.
Wixii keenay garan maayo, laakiin nimanka qore waa niman la yaqaano qaadiriye ah weeye. Asalna wuxuu nooga iman jiray Yaman, qaybtan Xadramuut, Waadi Al-Axqaaf, Tariim, halkaasuu nooga iman jiray. Qaybna Masar bay nooga iman jirtay. Wixii shirki ah iyo khuraafaad ee Soomaaliya soo gaadhay labada dariiq bay nooga yimaadeen, Masar iyo Yaman. Masar iyo Yaman bay nooga yimaadeen. Suudaan markasta cilmi ah ma ahayn hadda ka hor. Khuraafaadku meeshuu nooga iman jiray Yaman oo qaybta weliba koonfureed oo cadana loo soo marin jiray buu ahaa. Ilaa Berbere iyo xaggaas iyo bari bay naga soo geli jirtay. Masar wixii ka yimaadeen inta badan wuxuu naga soo geli jiray xeebahan xagga koonfureed ah buu ka iman jiray. War la yaqaano way macruufa. Wadaadihii qoray aminkan qayba waa dhow, way dhintay waa dhow. Ninka hadda kitaabka Majmuuc Qisaas iskale 120 sano kahor buu geeriyo. Waxaasa ummadda lagu qayban jiro la wada jiray. Kutubtii tawxiidka ahayd ee wanaagsan ummadda loo soo diray, xataa duwal Khaliij iyo Sacuudiga iyo Xijaaz bixiyeen, dekadihii Soomaaliya iyagoo yaalyaala ayaa lagu soo qaxay. Jasuura intii la dhigaa la yidhi may kuwan ummadda afeen la dhigo badda halkaa ku daxlay ku baabi'isay. Kuwan kalena fasax bay ahaayeen, waa socdeen. Masar hadda kutub Sheekh Albani raxmatullahi tacaala calayhi waa la soo geliyaa, laakiin in laga bixiyo lama ogolo. Iska daa wax kalaba, kutub Sheekh Albani raxmatullahi alayhi in ay soo gasho lagu iibiyo ayagoo akhristan way ogol yihiin, laakiin in la safriyo caalam islam loo safriyo mamnuuc agtooda. Waa xaqiiqa aan taabana, ma aha sheeka sheek. Annagaa isku day inaan ka soo dalbanno oo ka qaadano oo Kenya aan geyno, mamnuuc. Aeroboortka dii lagugu ogaado waa xadhig wey.
Waa in la dhuumiyo ama magac kale aad ku sheegto ama bac ku dudubto wey. Yacni shayga xaqa ee saxiixa ummadda ninka u sheegaya waa lala dagaalamaya, shaydaan baana ka dambeeya. Caamo Soomaaliyeed ama Carbeedna la waayi mahayo, haddii korbax iskaga yaacda. Wadaad duub weyn oo ummadda aafeeyo oo been u sheegana la waayi mahayo. Mid diintiisa iibsada la waayi mahayo. Mid shakhsiyadba aan lahaynoo nadal a la waayi mahayo. Weligeedba waa taagneyd. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah la waayi mahayo. Wahal afsada addiina ila almuluuk wa axbaaru suu'in wa ruhbaanuha, Cabdallah ibnu Mubaarak warkiisa la waayi maayo. Diinta waxaa fasaadiyaba boqorro khariban iyo culummo xun baa fasaadiysaba diinta. Laba nin ha laga ilaaliya buu ihi: boqor idab daran oo khaa'in oo tuuga jaa'ir ah iyo wadaad xumaha laga ilaaliya buu, labada ha laga ilaaliyo. Caamadu haddii tawxiid saxan wadaadku la hor istaago way taageeri lahayd, ahlu khayr weeye. Haddii meel fiican loo hor qaado ama ugaas fiican iyo isim fiican u soo baxo, wanaag weeye. Isimada iyo garaadyaha iyo salaadiinta Soomaaliyeed ee qabaa'ilka hor jooga xil baa ka saaran ummadooda. Inay maalinkii laba wiil dagaalamaan geedka soo fadhiistaan waa khalad. Ummaddina ay shirki ku daadanaysa iyo kufri iyo balaaya ku baaba'ayso. Markay gabadho gabadh xagato inuu koor weyntu soo xidhiyo koofiyad weyn iyo go'i ay qaadan jiray, isheeg isimadeena maxay baalkii muxuu ahaa, go'ii shaalka ahaa isku duuba, bakooradna uu soo qabsado, tusbax weynna uu ku dubto gacanta mid hadduu heli karo, kaba aan caadi ahayn oo caamadu xidhan uu soo xidho, geedkana uu ka taliyay. Intaa waa mas'uuliyad horta uu noo haya, khayr Allah siiyo. Laakiin waxaan leenahay ku daro arrinta ka daray in ummadda la kala saaro oo la hor jooga. Intay Soomaalidu ugaasyo ay xurmay ay lahayn way dhaqnaayeen. U fiirso, intay niman isamaa ama garaadya ama salaatiina iyo ay hor joogeen la xurmayn jiray xataa waa la roonaa. Hadda way isku dhabaaqday. Wadaad baan la xurmaynayn, ugaas baan la ogolayn oon waxba ka soconayn. Waxaa weeyaan iskaansii wey aan ku cunaya maxaa cunaa baa iska hor timid baa leeyahay, hawshin bay iska noqotay. Waa musiibo. Ummaddu intay wax ixtiraamayso ama nin mas'uula ka xishoonayso ama nin caama nin culimo ay ka sheexayso ama nin waayeela da'diisa ay ku xurmeen waa dhaqanta. Laakiin mar haddii garba siman la noqdo waa u dhammaatay. Nabigu wuxuu sal ly slam ummadda khayr laga waayi maayo inta laga dhexelaya nin markay arkaan Ilahay ku xusuustaan. Nin markii la arko aad Ilahay ku xusuusato ummadda dhex joogo khayrku ka dhammaan maayo. Laakiin markan kulligood ba ay noqdaan dad weji diiran oon inaba xishoonayn oon macruuf aqoon oon khayr aqoon, waa musiibana haysata wey. Idan tii howlahaas kutubta waxay ka iman jirtay Yaman iyo Masar bay ka iman jireen waagii dambe. Hadda wixii 50 sano loo gaa Suudanna waa ka timaadaa, laakiin 90% Masar iyo wax nooga iman Yaman bay nooga iman jireen. Kitaabkii Nafas Raxmaan la odhan jiray Yaman buu ka iman jiray, waliba nin Yamani ah qoray asalkeed qorayba. Ayib. Wa qowluhu tacaala waaladiina tadcuuna min duunih, waaladiina kuwa tadcuuna aad baryaysaan eed u yeedhanaysaan min duuni alla sokodi, maa yamlikuuna ma awoodi karaan baa le min qitmiirin, xuub timireed ma awoodaan. Qitmiirku waa timirta marka qolofkan weyn aad kala baxday midhaha aad hilibkeeda cunto, leexa yar xuubka yaree saaran lafta somada arag, kaasaa qidmiir la yidhahdaa. Fatiilka walaa yudlamuuna fatiilan, fatiilkuna waa sariinta dhexda kaga taalla lafta timireed. Naqiirku asagu waxaa weeyaan god yar baa ku yaalla oo qodax mudaalkeed la eg. Markaad lafta timireed asaa u fiirso meeshay ka dilaacsantahay dhabarka kale meelaad moodday in lagu muday irbad lagu muday baa ku taalla. Hada huwa naqiir. Fatiilkuna waa jeexdinta yar ee dhexda ee sariinta kaga taalla lafta timireed. Qidmiirku waa xubka jilicsan ee sakaraadka ah ee lafta ku duuban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ilaahyaha iyo asnaamtaad baryaysaan ma awoodi, ma hanan karaan mana keeni karaan wax kale iska badaaye xuubkaa yarka ah. Yani waa haayo weyn. War xuubba ninkaan la iman karin maxaa ku daba dhigay? Maa yamlikuuna ma hananayaan oo idiin hanan maayaan lakum waligayrikum min qitmiirin xuub timireed. Idan hawshu waa hawl kooban wey. Idan yaa la caabudi? Allaha timirtana abuuray, xuubkaana hanta, ka weyna hanta, adduunka dhan iskale baa meesha ku jirta. Wa fi saxiix, fi saxiixi Muslim walbukhaari, Bukhaari mucallaq isagu wariyaa, Tirmidi, Axmed iyo Nasaina waa soo saaran xadiidka, Muslim baa wasliyey fi saxiixi. Can Anasin radi allahu tacaala canhu qaal shuja nabiyu, Nabi Maxamed baa la dakray yowma Uxudin, maalinka Uxud baa la dakray. Nabig sal ly slam madaxana nabar baa ka gaadhay, wejigana nabar baa ka gaadhay, dhoosha Dhooshana waa laga jabiyey oo way jabtay, maysan dhicin kulligeed. Wa kusirat, waxaa la jabiyey rabaaciyatuhu, dhooshiisii ama foolkiisii. Faqaala, waa yowma Uxudin, waa garanaysaan. Faqaala wuxuu ihi: kayfa yuflixu qowmun, qolye see bay u liibaani? Ma dhici kartaa inay liibaan oy guulaystaan qowmun qolye shajuu dakray oo dhaawacay nebiyahum, nabigoodii. Nabigu wixii ka horreeyey yowma Uxudin rajo badan buu Quraysh ka lahaa oo inay bal soo islaamaan oo ay wacdi qaataan oo iswaansadaan oo ayan wiilkooda la dagaalamin oon walaalahu aysan laynin. Yani Quraysh way ismadax madeen, way waasheen Quraysh, waali bay ku dhowaadeen. Wiilasha iyagu dhaleen bay hilibkooda cunhayaan oy laynhayaan oo baabi'inhayaan. Maxaa la isku hayaa keliya? Waraa Ilahay keligii caabuda. Waa yaqaanan Rabbi inuu adduunka asagu leeyahay, asnaamta oo isxba ahayn. Lama doonayo xaqa shayga, lama ogolo sheekh. Shayga ninka baatilka ku taagan kuu ogolaan maayo inaad ku agnolaato si xorriyad ah, ma ogolo. Haddaad tira aduguna baatilkaada wado, aniguna xaqaygaan wada, laakiin baatilkan waan sheegi oo waan naqdin waxaa tahay wuxuu yahay, inaad baatil ku taagan tahay oo wuxuu baatil yahay, adna icay intaad doonto, waxba hala hadhin, laakiin ummadda runtaan u sheegay idaa kaa yeeli maayo. Asagoo kaa idaacada badan oo kaa ciidan badan oo adduunkao dhan ba haysta, wax kasta u khidmayn hayaan, inaad adugu iska nacnaclaysa meecdoo iska istaagtoon in yaroo nagnaga wadda kaa yeeli maayo. Leanno shayga xaqa ah waa culus yahay sidiisuba. Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiilan, hadal culus weeye. Hadalkaa culus cid kastana waa ku culus yahay oon xaqa doonayn, ooma dul qaadan karaan. Idan marka waa in been lagaa sheego, lagu afuufo, wax kasta la sii daayo. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwa min almujrimiin wakafaa birabbika haadiyan wa nasiira. Hawshaasaa meesha ka jirta. Nabigu markuu arkay inay Quraysh Xamse dileen oo saxaabadii baabi'iyeen oo isaga xataa dhib u geysteen oo dhiiggiisa daadiyeen, haddana inta hadda ka hor intaasoo dhib u geysteen, nabigu wuxuu maalinka iyada waa xogow inuu ka samro ku dhawaaday. Nabigu marka wuxuu yidhi: see qoli u liibaanay u guulaysan? Nabigoodiiba dakrahaya, wax kale iska badaaya, khayrka ugu yeedhahaya. Fanazalat, waxaa soo degtay laysa laka min alamri shay. U fiirsa hadda: nunaadi rasuula Allahi wannaasu nuyamu ala yaa rasuula Allahi kun daa'iman maci. Iyo aayaddu isku fiiri hadda: idaa naabanaa khatbun jasiimun mukhayamu wahaaja bina min hawli shidatina yamu nunaadi rasuula Allahi wannaasu nuyamu ala yaa rasuula Allahi kun daa'iman maci, iyo akithna akithna yaa shifaa'a quluubina wacanii yaxawi lmaasi wallahi wadfaci. Isu fiiro howlahan. Walan yadiiqa rasuula Allahi jaahuka bi ida alkariimu taxallaa bismi muntaqimi. Isu fiiri: faina lii dimata minhu bitasmiyati Muxamada wahuwa awfa alkhalqi bidimami in lam yakun fi macaadi aakhidan biyadi fadlan wailaa faqul ya zalata alqadami. Busiir wuxuu ku leeyahay: rasuulka Ilaahayow, aniga sharaftaada iyo jaaha shafaacadaada maalinka qiyaamo meel laka waayi maayo. Walan yadiiqa rasuula Allahi jaahuka bi ida alkariimu taxallaa bismi muntaqimi. Ilaahay markuu qaato buur maalinka qiyaamo inuu muntaqim yahay oo u argoosanhayo, gaalo uu meel ku shubay iyo ahlu naar, muslimiinna uu janno geyn, maalinka ayadaa abuu ihi sharaftaada iyo jahda meelaan cidhiirsada ka waayi maayo. Oo nabigu taa uga baahan yahay soo hadda korna soo yidhi ma aha: faina min juudika dunya wa darataha wa min culumika cilmi allawxi waalqalami. Yacni tanaaqudka xataa shirkiga tanaaqudkiisay ka mid tahay. Hadda ka hor buu wuxuu ku lahaa aakhiriya adduunba nabiga adaa iska leh. Haddana wuxuu leeyahay maya, malihide, jaaha adiga sharaftadaan ku daaqahaya, garabkaadaan ku daaqi buu leeyahay. Oo markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bismi lmuntaqim magacaasu madax bannaan ma sugno fi sunan walaa fi saxiix, Nabi Maxamed kama sugno. Ilaahay lagu idlaaqo muntaqim magacaa gooni ah oon la socon howlo kale ma sugno. Ayib, ama inaa min almujrimiin muntaqimuun oo kale howlahaas waa timid, laakiin magacaas sidaas ah oo ilahay lagu idlaaqa ah ma imanin. Ayib, ka wasfi ahaan in ka ficil ahaan haa. Ayib, wuxuu leeyahay maalinka ayada ah meelaan cidhiirsada ka waayi maayo. Hawshaasoo dhan aayadana baabi'inaysa. Aayaddu waxaa weeye laysa laka, laysa kuma ahaanin Nabi Maxamedow, laka adiga Laamtu waa laamu mulkiya wey, laamulmulki. Laysa laka ay laysa fii milkika, milkigaadii awooddaada kuma jira shay-un shay oo min alamri, talada ilaahay ah. Talada ilaahay iyo awooddiisu nabiyo waxba kuma lihid. Waa nakira fii siyaaqi nafyi, shay-un baa la yidhi. Ayib, shay-unta waa layse ismigeedii, waa garanaysaan. Lakana waa khabarka lasoo hormariyey, min alamrina waa xaalo wey, dhibba ma laha. Ee waxaa weeyaan Nabi Maxamedow wax tala ah iyo awoodood ku leedahay hawshan ma jiraan. Hawl baanu kuu diray, waajib baanu ku saaray, fusho. Xaqa ummadda u sheeg, ninkii ku rumeeye ku xamdi, xaqana tus, ninkii kufriya qushigiisa. Adugu halgankada wado, ha u bixin. Say u liibaan hayaan iyo ma guulaysan karaan, hawsha ha gelin baale. Annagaa naqaan cidda islaam iyo cidda kufriya, annagaa la socon. Xil baa laguu dira, rasuul ilahi baa ta hawshada wado. Ayib, Nabi Maxamed sal ly slam asagoo xaq ku taagan oo diinta u dagaalamaya, haddana tolkii iyo dadkii ahal u xigay ee saa ula dagaalamahayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa lagama yeelin nabigu inuu intaa yidhahdo. Asagoo xanuunsaday oo dhib kastaba nabigu loo geystay oo la dulmiyey oo gurigiisi lagu soo weeraray. Uxud waa taqaana, Madiina nabiga lagu yimid korkeeda. Uxud waa garanaysa, waa aragteen, waa magaalada buur waddadaasa u marta, waa magaalada qayb ka mida wey. Intii la soo duulay gurigiisa loogu yimid oon weli waxba loo dhaafin, adeerkii iyo dadku jecel o dhan la baaba'shay oo lafihiisii loo tegey, yaa haddana Ilahay wuxuu ka diidayaa nabigu inuu yidhaahdo say qolya saa aniga ii galay ama muslimiinta saa u galay u guulaysanaya. Talada Rabbi u daa, hawshana soco adugu. Talada ruuxu ma liibaani mise ma guulaysanaya, intuu ruuxu ka dhimanhayo ruuxa bini aadamka wax kasta ka suura gala. Intaad nooshahay kufri iyo riddo iyo gaalnimo waa kaa suura gashaa, towxiid saxiixa iyo islaam waa kaa suuragal wey. Hawshu marka waa khaatimada laga fiirinhaya. Adugu marka intaad nooshahay ummadda diinta u sheeg, halkaa taagnu baa nabiga leeyahay, waa loo diidan yahay. Saa darteed dadku nabigu habaarhaya badankood waa islaameen, bal ragguu nabigu magac dhibi jiray oo u qunuudi jiray qaybo ka mid ah iyagoo shuhaday dhintay fii sabiili illah waagii dambe. Yani marka xisaabtu waa xisaab Rabbi uu leeyahay, qadaa'an wa qadar, cilmiga Ilahay ku tacalluqda. Nabiyow xilkaada wado, dadkana u bixin baa leeyahay. Fii riwaaya cinda Ibni Hishaam fii siiratihi wuxuu leeyahay fajacala damu, markay nabiga nabar ku dhufteen, jacala damu yasiilu calaa wajhi, dhiiggii baa nabiga ka qulqulay. Koofid bireed uu qabay baa ku dhacay, seef culus baa ku dhacday, marka xalqad baa hoos u gashay iyo xalqatayn, dhiig baa nabiga ka qulqulay. Wa jacala yamsaxu dama can wajhi, nabigu dhiiggu saa iskaga tirahay ka qulqulay. Wahuwa yaquul kayfa yuflixu qowmun khadabuu wajha nabiyihim bidam wa huwa yadcuuhum ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Maxaa lagu dilay? Diinta Alla soo gala. Nabiga ayaga ka dhashay oo walaalkooda oo wiilkoodii ah oo diinta Rabbi ugu yeedhi nimanka dilahayaa ee sidan u geli ee ugu cilaamay dhiigga asalkana marshay, say u liibanayaan bu nabig sal slam. Waa xadiidka asalkiisa fi saxiix Muslim, laakiin lafdiga haddaan akhrin waxaa iskale Ibn Hishaam fi sirati bisanadin saxiix. Idan halkan sheekhu wuxuu ku qarin doonaa, uu sheegi doonaaye, Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh addoon addoommada Ilahay ka mida way barakaysan oo mukaram ah, musharaf ah, bashar weeye, awooddiisu awood bashar dhaafi mayso. Wuxuu qabto ama barya lagu siiyeyna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala siiyey. Hadduu asagu nabigu wax awoodahaya bixaddi daatihi, asagu wax bixin karo ama shar iska difaaci karo ama col jabin karo keligii, haddii dhibka ma gaadhan wey. Dhibka nabiga gaadhay iyo dhaawaca gaadhay iyo dhibka loo geystay waxay ku tusaysaa nabigu inuu addoon Ilaahay yahay, oosan Rabbi ahayn, oon Ilaahay ahayn, ousan awood lahayn. Nabigu waxaa saaran seeftiisu intuu la baxo inuu dagaalamo, wixii Rabbi u gooyo inuu u arko. Laakiin awoodda Rabbiga uu wax ku jabiyo ama wax ku baabaasho Allah iskale. Balaaya nabigu ma faydi karo, balaayana ma keeni karo, dhibna nabigu ma keeni karo, mana faydi, Allah hawshaa iskale. Ee nabigu waa rasuul la diray, xil baa loo diray, waa gutay sidii loo gudan lahaa, sida uga fiican buu u gutay, waana ka tagay. Ilahna subxaana wa tacala waa u qiray inuu xilkiisa gutay. Ayib, hawshaasaa marka sheekhu kuu qaranhaya. Ambiyadu marka waxay macsuumiin ka yihiin diyaanadoodii iyo diintay sheegeen cismay ku leeyihiin, caqligoodana cismay leeyihiin, oo caqligooda wax dhiba soo gaari maayo, diintooduna inaba ku khaldami maayaan. Midkood hadduu intuu ijtihaado sakatiyo, Ilahay baa saxaya, isla saacadaasaa la saxahaya. Laakiin jirhkooda macsuumiin ma aha, jirhkooda, xubnahooda, jirhkooda macsuumiin ma aho. Dhibka dadka gaadhaa gaadhi. Bar ambiyaa la dilay, qul falima taqtuluuna ambiyaa Allahi min qablu in kuntum mu'miniin. Idan ambiyadu xagga jidhka marka la fiiriyo waa bini aadam, way xanuunsanayaan, Sixirkaa qaban, dhaawacaa gaadhi, bahalkaa qaniini, waa bini aadam. Caqliga iyo maskaxda ku socdaan waa caqligu Rabbi hogaaminayo o maamulayo. Diintay ummadda u sheegahayaan waa aayaad xagga Rabbiga ka yimid oo ilaashan weeye, kuma khaldamahayaan. Wamaa yandiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Laakiin iyadoo sidaa tahay, xagga shirkooda inay bashar iyo bini aadami kama baxsano. Malag ma aha nabigu, jinna maaha, insi weye, bashar ina Cabdullaahi ibn Cabdilmutalib ah wey. Yani shay kasta marka qad jacala Allahu likulli shayin qadraa, shay kasta qadar buu leeyahay, la dhaafin. Wa fiihi fi saxiix, fi saxiix Albukhaari yuu u jeedaa sheekhu 4096 69 raqamka ah, can ibni Cumara radi Allahu tacaala canhuma annahu samica rasuula Allahi sal ly slam yaquul, rasuulka Ilaahi baan maqlay oo labu yihi: idaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisa kor oga qaado, fi rakcati alakhiirati, ragcadda u dambaysay, min alfajri, salaada fajar ah. Nabigu bil dhan buu qunuudahayay oo qabaa'il buu habaarahaya, reer Ricli iyo Dakwaan iyo Laxyaan iyo Cusaya, dhowr qabiil buu habaarahayay, rag waaweyn oo gaalo oo maqaawiir ah oo muslimiinta dhibayna waa habaarahayay. Salaadaha shanta buu qunuudahaya. Marka idan Ibnu Cumar wuxuu kuu sheegay salaad salaadaha ka mid a fajarkii, salaada subax, ragcadda u dambaysa bacda alictidaal, samic Allahu liman xamida marka la soo tooso, yuu nabigu bilaabi jiray qunuudka, isagoo leh: Allaahuma alcan, Ilaahow lacanad oo naxariista ka fogo oo cadaab, fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel. Yani saxaabigu magacuu kuu qarinhaya, magac isagoo garan laakiin waa iska gooyey, lanna waxaa laga yaabaa bacda maa fulaan iyo fulaan islaameen inuu Ibnu Cumar xadiidka warinayo. Fulaan iyo fulaanku nabigu habaarhaya markaa uu lacnadahay inay islaameen baa laga yaaba, iyo in way islaameen waa la hubaaba way islaameen, laakiin Ibnu Cumar bacdama aslamuu inuu xadiidka warinhaya laga yaaba oo ardayga siinayo. Marka inuu dhaho hebel iyo hebel malcuun weeye buu ka leexanayaa, adabkaasuu ilaalinaya. Bacdamaa yaquulu, markuu nabigu yidhi kadib buuna saa odhan jiray: samica Allahu liman xamida rabbana walaka alxamd. Faanzala Allahu, ilah wuxuu soo dejiyey: laysa laka min alamri shay. Talada nabi adu ma lihid, shuqulla kuma lihid. Amriga marka waa alamr alkowni alqadari iyo cilmu ghaybka, howlaha Rabbi baa iskale wey. Ama amarka sharciga nabigaa iskale oo Ilahay u dhiibay. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamr wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina ma kunta tadri ma alkitaab wala aliimaan walakin jacalnaahu nuura nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdi ila siraatin mustaqiim. Idan wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Idan hawshu waxaa weeye amarka laga hadlay waa alamr alkowni alqadari, waa cilm alghayb, Allah iskale, alla og hawshu say u socon, waaqica alamri iyo hawshu say u socon iyo say u dhici iyo waxay ku dambe Allah ka warqabo. Nabigu ma oga hawsha iyada ah, dadkan khawaatimtooda iyo waxay ku beeqaami iyo meeshay qaban iyo waxay buuxin alla og. Nabigu wixii loo sheegay inbuu ku gaabsanaya. Tii baa nabiga lagala hadlay salawatullahi wasalaamu calayh. Wa fii riwaaya, riwaayo kale waxaa ku sugan, riwaaya cinda Albukhaari fi saxiixi, laakin waa mursala can Salim bni Cabdillaahi ibni Cumar, waxaana wasliyey Axmed, Tirmidi, Ibnu Jariir Tabari iyo keyrkoodba. Tirmidi wuxuu leeyahay xadiidun xasan gariib. Bacdu ahli cilmi waxay leeyihin dacfi baa ku jira sanadkan dambe, riwaayadan dambe, min tariiqi Cumar ibni Xamza, wa fiihi dacf ama waa daciif ba asagu, laakiin nimankan nabiga habaari jiray way sugan tahay cinda ahli siyar walmagaazi. Riwaaya nabigu yadcuu wuxuu habaarayay calaa Safwaan ibni Umaya wa Suhayb ibni Camr oo islaamood garanaysa, waagi dambe islaamay, walxaari ibni Hishaam, kulli waa islaameen, kulli waa islaameen. Safwaan ibni Umayana asa waagi dambe wuxuu islaamay bacda fatxi Maka, Xunayn markuu nabigu u sii baxay isna waa islaam. Fanazalat, waxaa soo degtay laysa laka min alamri shayun, hawsha ha gelin, dadkaana u kaadi wey. Kulligood way islaameen. Suu nabigu bil u habaarahaya, markuu bil ay joogtay oo uu nabigu qunuudahaya yuu qunuud ku joojiyey. Saxaabi baa la weydiiyey nabigu qunuudku muxuu u joojiyey? Wuxuu yihi: miyaad arag haaulaai aslamu, haahum ulaa'i qad jaa'u, buu saxaabigii. Miyaan u jeedin buu, wayba yimaadeen nimanku nabigu habaarahayay, wayba soo islaameenoo waa kuwa yimid oo Madiine jooga, soo ma aragtid buu. Nabigu habaarka xilliguu bilaabay ilaa bil gudaheed markay dhammaatayba dadka way soo islaameen. Nabigu waxaa leeyahay degdegin, hawshu way soo socotaaye, adkaysa Nabi Maxamedow, dhib badan ba waa ku soo maray, waxyaaba badan baad soo jeexday, nabarku hadduu isku xanuujin nabiyo ha xanfafin, ragga dhammaaday shuhadaw Ilaahay baa qaatay, dul qaado oo kaas ah. Wa fiihi fi saxiixayn waxaa ku sugan can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu qaal: qaama fiina rasuulu llah, rasuulka Ilahi baa naga dhex istaagay maalin maalmaha ka mid ah, xiina waktigii unzila calayhi lagu soo dejiyey waandir cashiirataka alaqrabiin. Abu Hurayra isagu qisada ma uusan joogin, laakiin saxaabada kale u tabinaysa.
Waliba reer Bani Haashim baa u tabinayay. Waandir cashiirataka alaqrabiin, waandir u dig cashiirataka sokeeyahaada, xigtadaada, xigaaladaada u dig baa layidhi, alaqrabiina weliba kuwa sii dhow, alaqraba falaqrab. Faqaala nabigu buurtii safuuful waa garanaysaa haddi, yaa macshara Quraysh oo iskugu yeedhay, aw kalimatan naxwaha ama kelima u dhow buu nabigu isticmaalay. Yaa macshara Quraysh ishtaruu anfusakum, naftiinna alla ka iibsada, bimacnaa naftiinna naar ka xoreeya. Quu anfusakum wa ahlikum naaran wey. Maxaa yeelay laa uqni hanan maayo, idinka deeqi maayo cankum xaggiinna min Allahi ay min cadaabihi wa ciqaabihi shay-a, waxba idima tari karo. Idan adna waxaa leedahay nunaadii rasuula Allahi wannaasu nuyamu alaya rasuula Allahi kun daa'iman maci. Yaa bani Cabdimanaaf, reer Bani Cabdimunaafow, laa uqni cankum min Allahi shay. Nabigu Quraysh buu ka soo bilaabay, qoysba qoys hadba haadkici buu kaga dhigay ilaa uu soo gaadhay gabadhiisii Faaduma ahayd. Waa looga baahan yahay ninka culummada, waxaa looga baahan yahay inuu sunnadan qaato uu la shiro qoyskooda, kadib qoyska qoyska ku xiga, awowyaashii kuwa ay ka farcamay, ilma adeertii, ilaa marka carruurtiisii iyo xaaskiisii u soo dhigto. Hawshu waa inay saa ahaato. Ayib, inaad qabaa'ilka iyo qoysaska la kulanto waa sunna Nabi Maxamed wey. Ma aha faara qabiil iyo cunsuriyad ma aha. Dadka wax badan baa iskaga qasan. Baasha ay maalin ku shaqaysanay habeenkana isku baabi'iyaan baa markii nin wadaad uu yidhahdo war bal ree hebel lay kashareeyey, bal aan la hadlay, waxaa la dhihi faara qabiil baa wadaadku muxuudan leeyahay, ree hebel muxuu ka rabaa? Qabiil qabiil nabiga ummadda oo la shiri jiray, bal wuxuu nabigu sunno u lahaa qoys kasta iyo qabiil kasta inuu u sameeyo nin cariif la yidhahdo. Ree hebel yaa ugaas u ah, hebel baa u wanaagsan, hebel qoyska aad ka dhalatay dhibkooda iisoo gudbi, waxay u baahan yihiin iisoo sheeg, asaga cariif oga ahaa. Markay qabiilkoo socdo u yimaadaan wuxuu dhihi jiray awa ninkii mas'uulka idinka ahaa ee idiin dhiibay, nabigu wuu maqan yahay, dib u noqda, asaga ha soo gudbiyo wixii hawshiina ah. Baashu kala dambayn bay u baahan tahay, isgarabood ma aha. Haddaad jaantaa furan ka dhigato, haweeneydaa ku iman, wiilka ree hebelaasna soo boodi, qabiilko dhan baa fil soo geli, madaa hadda hawshaa awoodi kara, waqtigaadu ma dhanno. Reerku ayagaa is yaqaan, isgaranaya, kooda ardaalka ka wanaagsan, ahlu khayrka ah, midka suuban, inta iyagu soo tashadaan maqaawir iyo guddi ha kuu soo saareen, hawshaa kuu soo gudbiyeen. Hadhow wixii dhiba weyn waa nabigu sal ly slam qoys reer Bani Salama ah ayuu yihi ugaaskiina waa kuma? Waxay dhaheen waa Aljid ibnu Qays, waa nin fiican bay Nabi Maxamed calaa annana nubakilu, waa nin waa ugaas fiican bay, laakiin xoogow bakhaylnimaan ku tuhunnaa. Nabi wuxuu uhi waa ayu daa'in adwaa min albukli, cudurka bakhaylnima ka xun maxay tahay buuri. Ugaaska waa casilan yahay saacadda laga bilaabo, bal sayidukum asayid Camr bnu Jamuux. Nabigu ugaas kaloo magacaabo, wuxuu ihi ugaaskaad sheegtay inaad wadatin hadduuba yahay mid bakhayl oo gacan adag, waa casilan yahay buuri, waa fire saacadda laga bilaabo. Yaa sayid, nabigu saxaabi kaloo magacaabo. Saasuu hawsha ku wada nabi sal slam. Idan in curafo la sameeyo oo qabaa'ilkii nin mas'uula loo sameeyo hawsha soo gudbiya shay wanaagsan way, aad u qiimo badan. Idan inaad reerkii aad ka dhalatay aad qoys qoys iyo raas raas iyo jilib jilib iyo oday oday oola kulantana waa shay loo baahan yahay wey. Ayib, Soomaalida waagi hore marka si ugaaska loo sharifta loo ilaaliyo, marka hadduu nin wanaagsan oo faqiira oo saboola ugaas laga dhigo, xoolaa loo ururin jiray ilaa laga dhiga qabiilka ninka u xoola badan. Ayib, nin geesi ah oo codkaroo hadali ah oo calool adag oo quruxsan oo dheer oo cajaa'ib ah oo isha buuxinhayo ilka booda aan lahayn oy xoolo fadhiyaan baa laga dhigi jiray. Ninku waa nin mas'uul. Hadhow waxaa laga yaabaa intuu reer u tago inuu daranyaqaad noqdo, alaab soo qaadayo, xil fara badan xooluu ku bixiyo waa in la helo. Akhyaar iyo ugaasyaa u imanaya, qabaa'il inoo socoto oo marti ah, waa inuu xoolo asagoo keliya ku fillaan karo. Xirsi ha loo suuriya, ha loo qaramo, waa ceeb wey. Ugaas ninku waa ugaas weye. Idan wax o dhan waa ku fillaan jireen beryahan dambe, laakiin ugaaska qaranka laga qada hadda. Beryahan dambe ugaaska laftirkiisa yaa la jilcinaya, musiibo jirta wey, wixii o dhan baa isku qasmay. Ayib, nabigu wuxu uri sal ly slam yaa bani Cabdimanaaf, reer Bani Cabdimunaafow, laa ugni cankum min Allahi shay-an, ilaahay xaggiisa waxba idinkama qaban karo anugu. Sheekha soo gaabi inta ayada. Yaa Cabaas ibni Cabdilmutalib, adeerkiiba nabiga haddana ka bilaab, laa ugni canka min Allaahi shay, waxba kuma tari karo, waxba kuma qaban karo adduunya aakhira midnaba. Yaa Safiya camata rasuuliillah, Safiyoy eedadii Nabi Maxamedow, rasuulka ilah eedadii, nabiga eedadii way hadi, eedadii buu la hadlay, adeerkiina waa la hadlay.
Laa ugni canki min Allahi shay-an. Wayaa Faatima binta Muxamed, Faadimadii ina Maxamed ahayde, saliinii min maali, maalkayga i weydiiso, maa shi'ti, waxaa doonta iga weydiiso, xoolahaan gacanta ku hayo i weydiiso, waa ku siinaya, laakiin cadaabka Ilaahay anu kaama badbaadin karo, waxba kuuma qaban karo aakhiro, camalkaadaa ku badbaadin ama ku cadaabahaya, is ilaali. Laa ugni canki min Allaahi shay-an. Idan nabiga baa taagan oo ka beri noqon haya, waxba ma qaban karo, ma awoodi karo, gacan kuma haya nabiga aleh salawatu ullah wasalaamu caleyh. Adna waxaad leedahay rasuul Allahi maa li min mujiiri, rasuul Allahi maa li min nasiiri, rasuul Allahi maa li min dahiirin siwaaka yujiiru min kurabin shidaadi, ala yaa rasuul Allah kun daa'iman maci. Yani waa baatil wey, wax jira ma, waa shirki cad oo waaweyn meel fadhiya wey. Waxaa kaaga daran marka weji adayga iyo indha adayga shirkiga laftirkiisa Rabbi loogu dhowaan haysa la isleeyahay, waa musiibo kale. Waxaa arkaysa Nabig sal slam in Cabaas uu yidhi yaa Cabaas ibn Cabdilmutalib, in cubuudiyada loo tiriyo Ilahay keyrkeeda lama ogolo. Haddaad wiilkaada magac u bixinayso ma dhihi kartid Cabdikada, Ilahay inaad ismi Ilahay u idaafayso, Cabdullaahi, Cabduraxmaan, Cabdulbaasit, Cabdulxakiim, Cabdulxaliim, war la garta wey iyo asmaada Ilaahay loo tiriyo. Laakiin haddaad tiri Cabdushamsi iyo Cabdumunaaf iyo Cabdulmutalib iyo waa laga wanaagsan yahay. Iyadoo laga wanaagsan yahay ayuu nabigu isticmaalaya salawatullahi waslamu caleyh. Wuxuu u isticmaalayaa magacii, magacaanu noqday, ummaddii waa isticmaashay, waa la yaqaanaa, abtirkii dhan baa maraya, waa la garanaya. Bal nabigu sal slam yowma Xunayn markay saxaabadu qaybo ka mid intay jabay haddana aysan soo noqonin, ana nabiyu laa kadib, ana ibnu Cabdilmutalib buu lahaa salawatullahi waslamu caleyh. Culumadu waxay ka qaateen magaca hadduu marba caan kugu noqdo, xogow nuqsaanba ha wato, ceeb yarba ha wato, dadku qaarkiiba ha ka dideen, magacu haddaad ku caan baxdo iska dayso. Waa meesha uu Dahabi iyo Ibnu Culaya markuu ka hadlahayay, Ibnu Culaya wuxuu ninkii Ibnu Culaya yidhaahda aakhiri adduunba iilkan u fadhiyaa buu. Dahabi wuxuu yihi wahada min suu'i tabcihi buu ihi, dabeecad adayga uu leeyahay bay ka mid tahay xaafidkaas, maadaama ummaddu magacay u baratay caanna ku yahay inuu daaye ahayd buu ihi, faraha ka qaado. Malyan muslimiina magaca kuu barta kuu yaqaana, ruuxii dhaha aakhiri adduunba waan haysta haddaad tiraahdo ummaddo dhan baa kugu dambaabaysa. Idan maslaxa shakhsiya oo gaaban bay ahayd, ummaddii baa dambaajinaysa, iska faraha ka qaad. Nafsa shay Sheekh Maxamed Naasirudiin Albani, Naasirudiin yaa la dhihin buuri, waa laga dayn waaye, faruhu ka qaad. Wuxuu Naasirudiin lama dhihi karo sheekhu, laakiin markuu arkay magacu inuu caan baxay oon la daynaynin, faruhu sheekhu ka qaad. Bal waagii dambe sida kitaabkan Mawaarid Amaanka oo kale magaciisa isagaa Naasirudiin ku qorahay, lannu magacu mar Muxyidiin Nawawi asaga wuxuu yihi laa ajcalu fii xilin man laqabani bimuxyidiin. Muxyidiin Yaxya ibnu Sharaf Muxyidiin Nawawi lama dhihi kara buuri, laakiin ummaddii diiday, waa laga diiday Nawawi, waa la Muxyidiin baa la yihahdaa. Magacu mar hadduu saa noqdo waxba lagama cararo. Waxaa lamida wahaabiyo kaaga cararin, waa kuu sheegay, wax dhiba ma laha. Muslimiinta qaarkood hadday ka didahayaan ama dhibsan hayaan, waxay dhibay ku ogyihiin noo sheegdhay sheekhu, dhib ma jire, maxay sameeyeen wahaabiyo, dembigay galeen, dembiganay galeen, waa kala xaaltan. Hadday xaali xuman yeeshaan ha la siiyo, hadday iyagu khaldayeen runta ha loo sheego, waxba ha ka cararin. Ayib, cararkaas wuxuu keenayaa inaad ku qirto wadaadahaas inay niman xun ahaayeen. Waa khalad inaad ka cararto. Maya, waxaa kugu filan inaad tiraahdo kanan ahay, maxaad iyaga uga carari, wax culaysa ma jiro. Laakiin Nabig sal ly slam wixii markaa kula jooga mawjuuda bedel magaca asalkiisa waa idin sheegay, waxaa bixiyey niman gaala ah bixiyey, dawahabis ayagaa bixiyey, laakiin dad baa lagu timbareeyey, dad baa loo yaqaana, waa la waday, waa la waday, caan buu noqday, adduunka o dhan buu galay, gaaladii baa taqaana, waxba ha ka carar, culays kuguma hayo. Nabigu sal ly slam dhaqankan hadda uu sameeyey, maalmuhuu dhimanhayana wuu sameeyey. Intuusan dhiman wax yar ka hor nabigu intuu diray Ibn Cabaas miya mise Cabaas intuu diray buu ii soo ururi reer Bani Haashim iyo reer Bani Almutalib oo dhan ii kari. Guri weyn baa lagu soo kuusay. Nabigu wuu la dardaarmay sida oo kale, wa andir cashiirataka alaqrabin buu ku yidhi. Wuxuu ihi alaa ina lii camalii, markuu nabigu la dardaarmahayay habeen iskugu dambayso qoyskiisi, alaa ina lii camalii walakum camalukum. U fiirso warku waa caya. Reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdilmualibow, anigu camalkaygaan leeyahay, idinkuna camalkiina leedahay. Annagu nabigaan ku maxaabsanayna iyo ree aalubeyt baan nahay iyo abtirka Nabi Maxamed baan rudha ku dhegannahay, sheekadaha socon maysona, waa xidhanta. Nin kastaba camalkii la kala teg. Ayib, Nin iyo qabrigii loo kala tag bay Somalia tiri, waa nafsa shay. Alaa wa inii laa ugnii cankum min Allahi shay-an. Waa dardaaran labaad. Qurayshay dhegaysta, xigtoy dhegaystay, xigaalo, anugu waxaa idiin qaban karo xagga Ilaahay marka la aado ma jiraan buuri. Alaa ina awliyaa'ii minkum almuttaquun. Gacalkaygu qoys ahaan aan ku leeyahay qoyska aan ka dhashay waa inta Alla ka cabsata buuri. Ilma adeertay iyo sokeeyihii xigtadii aan ka dhashay waxaa iga gacala inta Alla ka cabsata. Nabigu wuxuu yihi: alaa la acrifanakum yowma alqiyaamati ta'tuuna biاddunya taxmiluunaha calaa riqaabikum wayaأti annaasu yaxmiluuna alaakhira buuri. Maalinka qiyaamo reer Bani Haashim iyo reer Bani Mualibow yaanan arkin buuri idinku adduunyo wata oo la soo shir tagay, xoole iyo geel iyo lo iyo shilimo wata, ummadda inteeda kalena ay aakhariya camal wanaagsan wadato. Waa ceeb buuri. Aniga hay ceebaynina oo ha is ceebaynina, xigtoy, adduunyada ka fogaad uu leeyahay. Yaysan dhicin maalinka qiyaame inaad idinku xoolihii adduunyo wata aad soo shir tagtaan oo soo xashriyo soo xaadirtaan, ummadda kalena ay camal aakhiro waysan la yimaadaan. Iska ilaaliya. Yani dardaaranka noocaasa waa inaad siiso xigtadii qoyska siiso, waa loo baahan yahay. Xadiidka waxaa soo saaray Bukhaari fi ladab وابن أبي عاصم في السنة عن أبي هريرة، ورواه عبد بن حميد عن الحسن مرسلا، ووصله الطبراني في المعجم الكبير بسند ضعيف، وحديث حسنة إن كنت دارقطني أعليه في العلل. طيب، دردارنك ولا قبنيا فيه مسائل ها إنو هذا وبالله التوفيق.